Bay Farmaajona ku rideen. Haddaad weydiisan, waxaa lagu leeyahay waa laandheerayaal oo siyaasaddii wax ka yaqaanaan. Annaga haddaanu danahayni qabsanayna, waxaana la leeyahay Xasan Sheekh baani dhalay. Xasan Sheekh soo kii ashale lacagta siinaysa oo aad Farmaajo kaga hilinaysa, yaa kaaga xumaaday? Yaa ooyey? Yaa ku caayey? Maanigaa ku dhahna ilma Xasan Sheekh baa tahay. Ilma adeerayaalo, tol baan nahay, aan kala xishoonno. Tolka waxaa fiican sidiisa bannaan inay kala xishoodaan. Lacagtii Puntland cinshuurteedii intuu madaxweynaha iga qaaday buu nin Hawiyaha codkii siiyey, buu nin ina adeerkiisaa bartaa ka togtay. Markaasaa dhahdeen adeerkeen dalka iyo dadkaba asagaa u roon, Dani Qurux. Anna firdhiyahayga waxaad tirahdeen Xasan baa dhalay. Xasan soo idinka shalay lacagta siinaysa waad soo saarteen. Xasan ma hadduu xaaraan noqdo? Markaan aniga la hadla miyuu xaaraan noqda? Waryaahada, ilma adeerayaal, waxaan ii sheegaa, waynu isfahanay. Horta naga taganiyo, indhaha caalamka u qaybiya. Waxani maseer lama dhahda, waxani waa too much. Maskaxdaa ka xanuunsantihiin. Markaan indhaha caalamka u qaybiya, ma jeerteen? Bilaa caleyg, intaad cinshuurtiinii qaadeen baa Xasan ku soo saartay, in adeerkaa baa ka hiilisay. Waxaa tiri dadka iyo dalkaba asagaa u roon. Kaagamaan xanaaqin, waayo idinkaa lacagtiina bixiyey, idinkaana soo saaray. That's your choice. Nolosha caqabad maaha. Ani Xasan Sheekh haddaan aaday anoo waxbaba siininba oona soo saarin oo af qalaalan meesha la tagay, maxaa ii daba taagintihiin oo ii leydin caawa dhanba ilma Xasan Sheekhaa tihiin? War ilma Xasan Sheekh Cuusow gaadaalaan ahay weli. Nadaaya dhari doono, Yuhuuddaynu iska dhiibaynaa. Maxaa idinka naga garanayo? Dadka inay kala xishoodaana fiican. Indhaha caalamka u qaybiya.